Arooryo hore, waana maalin ciida. Goobtu waa Gebile. Rag iyo haween, caruur iyo ciroole, madax iyo shacbi, culimo, badiba dadka ku nool magaalada Gabiley ayaa saaka arooryadii hore u soo kicitimay garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Gabiley, halkaasi oo loo asteeyey tukashada labada ragcadood ee salaada iidda. Kadib salaada waxaa halkaasi bulshada reer Gabiley kala hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka, badhasaabka gobolka, maayarka degmada Gabiley iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley, sheekhulbeledka magaalada Gabiley Xasan Jaamac Diiriye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Siiyey waxaa la doonayaa inaynu ku cibro qaadanno. Shalay baynu iman kari weynay ciiddii dhoweyd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgelyadayna siiyey, hareeraha laynaga mariyey, waxaa laynooga dhigay bardan baa laynu salaamun wa bardan baa laynooga dhigay. Waxaynu u baahannahay inaynu cibro qaadanno oo Ilaahay dariiqiisa aynu ku sugnaanno oo aynu cibaadada ilaashanno oo aynu akhlaaqda wanaagsan ilaashanno oo edabta aynu ilaashanno oo ummad isjecel aynu noqonno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jiidda ku jira, awlaadooda iyo xaasaskooda, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba, iyo dhammaan ummadda islaamkaaba, Ilaahay ciidda ciiddeeda barako haynagu gaadhsiiyo khayr. Ilaahay dhibaatooyinka dunida ka jira, khaasatan ummadda islaamka ah, Ilaahay fadliga maalintan barakaysan haynagaga qaado.
Dee weligii intaasaan le ku shaqaynayo ilaa dowladdii hore 30 kiilo xashiishaa meel ay taallo ma arag. Dadkeennii bay ku socotaa, Gabiley bay ku soo socotaa. Waa laynagu baabi'inayaayo. Waxaa la rabaa dhulkan waxa inay dul fadhiiso, dalkana la qaato. Innagu waxa inay dul fadhiisanno, dalkana cid kale la qaataaba yaa la rabaa.
In ay fariimaha ay gaadhsiinayaan tahay dhibaatada dalka ka taagan, sida uu maayirku inoo sheegayey iyo culimmaduba iyo taliyaha qaybtu. Dhibaato weyn ayaa jirta, xad baa inagu teedsan, marinkii laga soo gelayay baynu nahay. Xashiishadda iyo khamriga waa arkayseen, mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha kala duwan ee dalka soo gelaya, indhihiinna idiin macallina. Waar inaynu ka feejignaano oo weliba culimmadu ay dadka wacyigeliso.
Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadka ku nool iyo ummadda muslimkaaba. Waxaa kaloon salaamaya madaxda gobolka, meeyarka degmada. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeeshay inaan aniga iyo wasiirku isa soo raacnay halkan ciidda kala qayb galnay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin ciida, ciid mubaarak. Dhammaanteen Ilaahay naga aqbal acmaasha aynu haynay. Waxaan markaa halkaa ku dari lahaa wasaaradda diintii awqaaftii, wasaaradda caafimaadka, qaabkay tiri ciidaha loo sugaynan taana aynu maaragtay arkayno oo aan la iska socon. Xanuunkana Ilaahay naga fududeeyo. Ducada Ilaahay baa horta wax badan inoo taraysa in Ilaahay barino, Ilaahay saa inoogu wado.
Dhanka kale, telefishinka Bulsho ayaa dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah shacbiga ku dhaqan Gabiley, iyagoo tahaniyad u diray eheladooda, asxaabtooda iyo weliba ummadda islaamka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Waxaan salaamaya hooyaday macaan, aabbahay, ayeeyday Ardo iyo abadayba, abtigay, ayeeyayaashay, eedayaashay, adeerayaashay.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, meel kastoo joogtaan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo walaalahay, dhammaan ehelkayga intay garanaysa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warliska caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.